Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa aniga, waa Sidiiq Axmed Jaamac. Bal tixyaroo aan deeleyda ama daawadii aan ugu talagalay aan idiin soo gudbiyo. Weli waxaan filayaa aan idinkala qayb qaadan barnaamijyada aawadiin mashquul jira awgiis, laakiin caawan bal laba iyo hal inaan ka yiraahdo aan jeclaystay. Da-da gabay dadkaygaa furo waan ku daabnahay, deeley hadday tahay iyo haddii daawo lagu sheegay, doc kastay ahaataba haddii la ila soo doonto, daahir how horreeye murtida waa la ii diray, dabarey adduunyaan marqura laga dangaarayne, maantaan dig soo iri haddaan idinka soo daahay, duubabkii abwaanadow salaan diiran iga qaada. Marka xiga, dadaalkaad wadeen waa dan waafiyehe, lagumana dulloobayo oo waa xaq daahirane, Rabbiyowna deeqsiyey inaan daacad ku idlayno, dakanaha kuwii geysta baan dunida saarayn, dulmigiiyo xumaantay faleen waa midaan damine, dacartay walaaqeen hadday weli dareerayso, dembi dhaaf allow sii kuwa way dembaabeene. Ducay naga mudan yihiin waalidkeen waa la duufsaday, shayddaan buu durbaantumay jahlina waa ku daabnaaye, Maxamed may dagaaleen hadday diin yaqaanaane, innagaa dambaynee haddeer dirinta aan fidino. Ha la doono walaalaha dulmane duurka naga aaday, ha la doono duqow iyo waxgarad culimmadii diinta, ha la doono abwaanada dehane daawo weli gaarin, dowgaanu waa kama dambays yaan la kala daadan. Intaas waa iga dardaarane, haddaan daraf kaluu weecdo, deelaydu waa furantahay, haddaan dogobya sii saaro, balaan sii dareeriyo waxbaan uga dan leeyahay. Maxamed, inaad naga da'weyn tahaan muran ku duugnayne, inaad curadkii beeshaan tahaan dood la gelihayne, hadda firin darajada Ilaah kugu gallada dowlad baa tahay, daqaradii ku gaaraan rabnaa inaan dabiibnaaye, dibna adiga oon gocan adoon waranka noo doonan, dirintaa inoo taal imaaw digasho waa ceebe, dirintaa inoo taal digasho waa ceebe. Iga raalli aada, kolley aan abwaano iga waaweyn meesha ku jira, haddaan wax qalda idinkaa sixi doono insha Allah.